فيه ذكركم من الرحمن قد نزلا، بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا. به منهاج أمتنا به.
Bismi llah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waman tabica bixsaan ila yowm ddiin, wabacd. Ikhwaani, insha allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa infectionka iyo waxyaalaha lagu garto. Xaqiiqatan infectionku wuxuu u kala baxaa laba nooc, nooc qoyan iyo nooc qalalan. Xayawaanaadka uu ku dhaca, laakiin kan hadda ujeedadeenu ay tahay waa kan bini aadanka ku dhaca. Infectionku runtii waa caabuq aada u daran oo qofka xitaa gaadhsiiya heer dhalmadii uu dhali jiray ay tagto, heer awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey uu wax ku qaban jiray ay baaba'do, heer dareenkii oo dhan uu dilo. Yacni waxaad dareemaysaa hadday gabar tahay iyo hadday nin tahay, haddii caabuqaasu ku weynaado oo jirkiisa uu ku fido, waxaa dhacaysa in awooddiisii oo dhan ay tagto, bal iska dhaafay dhalmadiisii iyadoo dhali jirtay oo laga yaabo weli dhalaysa oo da-yar ah inay ka kaxayso yacni dhalmada. Marka calaamaadka lagu gartaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Calaamaadka waa isdaba dhigi doonaa maadaama waqtigu uu yar yahay, su-aashuna u baahan tahay in laga jawaabo. Marka calaamadda ugu horeysa ee lagu garto waa kaadi gub, qofka oo kaadidu ay gubto, hadday gabar tahay iyo hadday nin tahayba waktiga kaadidu way gubaysaa. Bal waxaa laga yaabaa marka kaadidu ay qabato maanta o dhan inuu xafiiskiisa joogo ama howl kaloo guriga ka qabsanayso, markay niyadda kaadidu soo gasho inay musqusha gaadhsiin weyso, yacni oo deg deg ay kaga timaado maskaxda ay toos ugu xidhan tahay. Taas waa infection. Waxaa ka mid oo kale oo lagu gartaa ninkoo laga yaabo awooddiisii isagoo leh inuu islaantii aaday, Ilaahay u baneeyey subxaanahu wa tacaala, jameecii markuu sameyn rabo ee hawshii uu dhex galo inuu soo ururo, yacni in meeshii uu filanayay inuu wax qabto oo awooddii oo dhan ay ka tagto, waxna uu qaban waayo. Waxaa lagu gartaa intaa wareeg oo dhan ilaa dhabarka qofka infectionku hayo wuu xanuunaa, nin iyo naagba wuu xanuunaa. Waxaa lagu gartaa dumarka oo khaas u ah, marmar waxay keenaysaa qoyaan, waxaa laga yaabaa wax cadcad inay ka yimaadaan, waxaa laga yaabaa xoqitaan in cuncun oo kale ay meesha ku yeelato. Saddexdaa noocoo dumarka khaas u ah. Ragga waxaa laga yaabaa xiniyihiisa marka uu noqdo infection, prostate infection uu noqdo oo qanjirka oo infection qaatay uu noqdo, waxaa laga yaabaa xiniyaha inuu ku dhaco, xiniyihii oo kale inuu kala yaraado, awooddiisii raganimada inay eber noqoto, in kaadida markuus yidhaahda kaadi ee kaadidii way kaa dhammaatee dhaq oo kale, in waxaa laga yaabaa haddana uu arko in kaadidii dib ay ka socoto, yacni inuu dareemo in kaadidii ay wax yar ku hadhay oo dib ka imaanayso. Waxaa lagu dareemaa qofkiiyo markuu hawshii saa u galaba biyihii ay kasoo boodayaan oo ayna dee waktigii loogu talagalay inuu hawshaa wado una wadi karin. Marka infectionku waa wax dhib badan, waa wax dumarka iyo raggaba ku dhaca, waa wax runtii la yaab leh. Hadduuna qofku iska daweyn, heer waxaa laga yaabaa inuu gaadho xanuunku keliyaha, oo hadduu kor u raaco oo qofku inu iska daweyn intuu yar yahay, waxaa laga yaabaa inuu keliyaha uu gaadho. Marka insha allahu tacaala infectionka noocya noocaasuu leeyahay, dadkana wax badan buu ku dhex ridaa oo dee laga yaabaa inay maaragtay una dareemin waxa haya. Sababto waxaad arkaysaa qof kaadidii la cararayo, qof aan kaadida xejaysan karin, waa infection, ama ha weynaato ama ha yaraato, ama hooyo weyn ha noqoto ama mid yar ha noqdo, waxaa haynaya infection.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sacdiye Axmed Maxamuud. Sacdiye Axmed Maxamuud, muddo badanna xanuunsaneed, Ilaahayna uu waafajiyey Alhuda, una timid Macalin Farxaan, kheyr Allah siiye. Xanuunadii ahaayey waxaa ka mid ahaa infekshinka makaanka ku dhaco. Alxamdulilah, hadda waan ka caafimaaday. Taladii uu sheekha isiiyey iyo daawadii uu isiiyey, daawadaas oo muddo 2 bilood aan isticmaalayay. Shalay anigoo xanuunsana halkaa imid, maantana anigoo caafimaad qabaa imaaday. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waxaa maanta halkaan u imid inaan sheeqii daaweeyey.
Aan u mahad celiyo.
Waxaan kaloo tilmaamaynaa, maadaama aan tilmaanay infectionku inuu dhalmo la-aan yahay oo dadka dhalmo la-aan ku rido, waxaa kaloo ku rida wax la yidhahdo umu sibyaan oo dhib badan oo dumarka aada ugu dhacda. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyadan, waxaan aada u tilmaami doonaa calaamaadka keliya ee qofka uu dareemi karo marka waxanu ay ku dhacaan. Umusibyaantu gabar dhali jirtay baa laga yaabaa inay dhalmadii ka manciso, oo waxaa laga yaabaa cayayaankii loogu talagalay inay gaadhaan labada qof markay isu tagaan, cayayaan badan baa ninka ka baxaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ishu qabanayn oo loogu talagalay in ay ku dhacdo makaanka gabadha. Waxaa dhacaysa cayayaankaas oo kale ayay u fadhiisanaysaa qeybta hoose, ilaa markii loogu talagalay 1 milyan inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa 500 oo kale inay qabato oo saa ayna ku samayn, yani uurkii inuu ku gaadhin karoon wixii loogu talagalay. Marka bahashaas way dhib badan tahay, waa wax bilaa aadan oo kale ah oo jirkaaga ku jira oo ka shaqaynaya keliya inaadan waxba dhalin. Calaamaadka marka lagu garto waxaa ka mid ah umusibyaanka, qofka jeex baa xanuunaya dhinac, ama dhinaca bidix ha noqdo ama dhinaca midig ha noqdo, wuu xanuunayaa mid ka mid a. Waxaa kaloo lagu gartaa marmar wuxuu yeelanayaa dibiro, calooshaa soo dibiraysa. Marmar waxaa laga yaabaa in calooshii dibirtay ay wax ka dhaqaaqaan, caloosha inay wax ka yara socdaan ayaa laga yaabaa. Intaa wareega oo xanuunta, naasaha oo darara waktiga caadada oo soo ama xanuuna ama xoqitaan u baahda ama darara oo barar noqda yeesha. Waxaa laga yaabaa khalaq inay yeelato, naxdin habeenkii oo kale markay hurudo ama ay soo jeedo inay naxdin dareemeyso. Calaamaadkaasaa lagu gartaa runtii umusibyaanta. Waxaa lagu gartaa xitaa riyooyin gooni ay leedaho khaasa, gabadhu inay ku riyooto maansacagalay oo kale, inay ku riyooto marmar qaarkii way dhacdaa haween ka qaadanaysa carruurtoo kale inay ku riyooto waa laga yaabaa, ama haween ku hor shanlaysanaysa, yani riyooyin bay xitaa leedahay. Waxaa laga yaabaa guriga gabadhaasu ay ku nooshahay umusibyaanta qabtaa, waxaa laga yaabaa bahashan la yidhahdo goodaadadu inay ku badan tahay, bahashan jiqjiq tiraahda ee nalalka wax ka qabsata xayawaanka yaryar ee qoratada la yidhahdo ama goodaadada ama qalajis, gurigaa way ku badanaysaa xaqiiqatan. Waa waxaan daraasaad ku ogaanay, wax cilaaqaad oo ka dhexeeya dee maanaan fahmin, laakiin gabadha gurigaa ay joogto waa wax ku badanaya waxaa insha Allahu tacaala goodaadada ah. Waxaan kaloo tilmaami doonaa xanuuno ka mid ah xanuunadaas oo qofka laga yaaba inay aada u dhibaan. Waa shayaadiinta caadiga ah, qofku naxdin buu yeelanayaa, dhabarkaa xanuunaya, laga yaabaa dhabarka inuu xanuuno, wadna garaac ama daal. Wadnaha badanka qofka waxyaalahaas oo hayaan, wadnaha waxaa laga yaabaa inuu xanuun ka dareemo, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof muslin ah oo runtii aan socon karin oo wadnihii xanuunayo, haddana wadnihii xanuun kama hayo, laakiin waxaa laga yaabaa shayaadiintaasoo inay tacsiirinayso. Waxaa laga yaabaa madax iyo dhafoorka qofku inuu xanuuno oo xanuun uu ka dareemo, madaxa xanuunaya mar walbu dhakhtarka neerfaa lagu sheegaya, dawuu ka qaadanaya, haddana neerfihii wax baxaya maaha.
Waxaan markaa u imid muddo 2 sannadood ka hor meelahaasa, anigoo markaa xanuunsanaya oo xanuun fara badan dareemay, qaarka dambe u badan iyo macdanta intaas. Marka sheekh markaa mid wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaha, igu yiri waxaa la yidhaha musmiyaan. Markaa dawooyin buu siiyey, waan qaatay, waan kusoo noqday. Xaydkuna khalkhal buu iga geli jiray, markaa igu khalkhalana xanuun fara badan ma dareemi jiray. Marka waan u imid, dawooyinka buu ii qoray. Muddo markaan markaa xoogaa qaatay waan kusoo noqday, dawooyin kale ayaan qaatay. Marka waxaan dareemay isbeddel fara badan oo wanaagsan. Dhowr jeer baan markaa kusoo noqnoqday. Markaan dareemay inaan isbeddel ku dareemay in caafimaadkaygu soo reynayo, sidii baan markaa muddo ula socday. Ilaahay subxana watacaala markaa alxamdulilah ilmo ayaan ku helay, alxamdulilah. Markaa saasaan ugu caafimaaday.
Marka waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdo baabasiirta ama qormaadey ama baabasiir, nooc qofku yaana ama bilex marka Ingiliish lagu tilmaamo. Marka baabasiirtu iyada laftigeedu waa wax qofka muslimka culays badan saara. Waxaa lagu dareemaa calaamaad dhowr ah. Qofka oo runtii margiyada iyo garbuhu ay xanuunaan, qofkoo shaqaysan waaya, qofkii firfircoonaa Hadduu gogosha ku firfircoonaa, haddii uu shaqada ku firfircoonaa, haddii dadka u firfircoonaa, qofkiiyo caajis u haysto, hadduu salaadaha dhaqso aadi jiray, qofkiiyo caajis inuu kusoo degay, bahashaas aad bay u leedahay. Waxaa ka mid a waxaa gubasho jirka ah, jirkiisoo dhan kulayl baa laga yaabaa in lagu furo, khaasatan gacmaha iyo lugaha meelaha cadcad wuxuu ka dareemayaa yacni gubasho inuu gubto ama uu xanuun kulayla uu ka dareemo. Waxaa laga yaabaa calooshu inay istaagto oo calooshiisu ayna qashinsaar ayna samaynin badan, waa lagu dareemaa. Waxaa laga yaabaa marmar ina fin axal ama dhiig ama cuncun bishii hal mar hadday kusoo marto, hal mid oo ka mid ah aada isku aragto, waxay tusaysaa in ay aada leedahay baabasiir. Marka baabasiirtu way dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka, dadkeenu waxay yaqaanaan baabasiirta futada wax ka soo saarta. Markaad baadho ee ka hesho baabasiirta 2+ ama 1+ inay jirkiisa ku jirto, su-aal buu isweydiinaya oo anuu dabada waxba kuma lihiye, xaggay baashu xaggay ku jirtaa buu kuleeyahay. Laakiin ma yaqaano baabasiirtu inta ugu khatarsan ay tahay mid qarsoon oo awooddiisoo dhan baabi'inaysa. Haddii ay isu kaa raacaan luga xanuun, lafa xanuun iyo baabasiir, qofka waxaa laga yaabaa socodkiisa xitaa inuu gabo, inay socodka gabto oo socod uu socon waayo oo uu is yidhaahdo maxaa ku haysta. Marka baabasiirtuna calaamaadkaasay leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceegu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir bay ahaan jirto, imise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinine, waan ku wareeray. Habeeniyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhanaan la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhan dawadiisa Ilaahay dawo iigu daray, isagana khayr Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayr.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga caafiyo cuduradoo dhan, Ilaahayna uu nooga gargaaro in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.